Waa lafdhabarta nolosha weeyaan. Haddii nabadgelyo la waayo, wax shaqay ma jiro, cid soo bixisa ma jirto. Marka innagoo ciidankeena qaybihiisa kale is garab taagan, inaan shacabku inay garab istaagaan baa loo baahan yahay nabadgelya guud si loo xasiliyo, ama cidnaba inoo soo dhexgelin baa loo baahan yahay. Sidaad ciidanka ula shaqaynaysaan, gaar ahaan booliska xaafadaha, si aad ula shaqaysaan. Midda kale, dhalinyarada iyaguna nabadgelya habeen iyo maalin la shaqaysa ee ciidanka booliska garab taagan, ayaguna aad 100% waan u mahad celinaya, waayo dhalinyarada garamaanta xidhan habeen iyo maalin ciidankay garab taagan yihiin. Intuu ciidanku shaqeeyey in ka badan bay shaqeeyaan, iyagoo laga yaabaa inaynan wax dan oo kale aynan ku qabin, ayna mushaar aynan qaadanin, haddana nabadgelyada ka shaqaynaya. Iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Annaguna waxaan la kala taaganahay kolba wixii karaankanagana.
Waxaa kale oo baaq aan inaba caadi ahayn soo diraya hay-adihii amniga ee dalkeenna ka jiray gebi ahaan, ama deegaan ha deegaamo ha noqoto ama heer federaal ha noqdo. Sidaad ciidda Al-Shabaab u cunsiiseen deegaanka shanaad, hambalyay wada leeyihiin reer Itoobiyana dhammaan. Marka hooyada wanaagsan ee Soomaaliyeed tacabkeedii ma khasaarina, qabsada hooyooyinkaas. Waxaan ka digayaa oon ka dardaarmayaa si maalintii jiidda hore ee dagaalka uu madaxweynaheenu ka soo degay airportka Garaad Wiilwaal farriinuu gudbinayo laablakacyana inaga noqonin hawshan aynu qabanay uu lahaa baan ku celinaya, oon marka koowaad leeyahay, marka labaad leeyahay, marka saddexaad leeyahay, tiro aan la koobi karin aan leeyahay. Maxay tahay farriintaasi? Laablakac buu waxay naga noqdaa ma lihin. Waxqabad waan leenahay iyo ficil iyo dhiiranaan, laakiin raandiis ma lihin haddaynu Soomaali nahay. Waxqabadkeennu raandiis laakiin maanta ha yeesho mid aynaan ka hadhin, aynaan ilaawin, habeen iyo maalin aan u taagnaano. Waa inuu noqdo midhaha aan maanta dhalinnay een ka dhalinnay qurunkii soo riyooday ee laynoo soo diray.
Amniga qiimihiisa, macnaha halka uu inoo taagan yahay inaynu garan karno. Waxaynu u baahan nahay marka haddii hooyooyinka iyo dhallinyaradu aysan heegan ugu ahaadaan inay amniga sugaan caasimadda iyo deegaankaba, shaki kuma jiro in la sugayo, shaki kuma jiro. Waxaynu u baahan nahay in gacmaha inta la isqabsado, la dhiirado, sida hawsha loo wado ay u socoto, isla markaasina guulo fiican laga keeno. Waad aragtay maan umalaynaya, si fiican baad ula socotaan Afdheer waxyaabihii ka socday oo kale. Ciidankeennii oo hawsha ku jira ayaa dadkii shacabkaa la fasaxay inay macnaha nimankaa wax ka qabtaan, oo idinka arkay in la dhangadeynayo, la leeyahay biyahan ku dhaansanayaaye ha iga dilina.